Guud ahaan dalka iyo gaar ahaan deegaanka degmada Boorama, magaca dugsiyada Sheekh Mahdi waa mid mug, miisaan iyo mudnaantiisaba leh, islamarkaana lagu xasuusto inta maanta muuqata iyo inta ay taariikhdu ka marakacday ee taxanaha sooyaalkoodu kasoo bilaabmayo sanadii 1991-kii iyo waayihii mugdiga ahaa ee colaada dagaalada sokeeye iyo burburkii hanaankii waxbarashada wakhtigaas oo dugsiga Sheekh Mahdi uu noqday shamaca keliya ee la iftiinsado ee rajo waxbarasho dadka u abuuray, kadib markii uu sanadkaas 1991-kii dhidibada u taagay Allaha u naxariistee macallinkii weynaa ee Axmed Sheekh Mahdi. Waxaana dhowr iyo 30 sano kadib maanta qabsoontay qalinjabinta dufcaddii 27aad ee dugsiyada Sheekh Mahdi, taasi oo kulmisay haldoorka kala duwan ee bulshada, arday, macalimiin, waalidiin, daneeyayaasha waxbarashada, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyntii maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Mahdi, Mudane Cabdisalaan Sheekh Mahdi, oo ka waramaya taariikhdii aasaaska dugsiga, halka uu hiigsanayo iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa, uu yidhi:
Mahdi wuxuuna yidhi:
Dugsigan waxaa la aasaasay 1991-kii. Waxaa lagu aasaasay tiro aada u kooban oo shan arday iyo hal fasal, oo weliba fasalkaasna uu ahaa fasal dugsi subaxdii lagu dhigto. Waxaa aasaasay, Allah u naxariistee, Axmed Sheekh Mahdi Aadan. Maanta halkudheggeennu wuxuu noqonayaa "The dead is still living", oy macnaheedu tahay Axmed Sheekh Mahdi oo maanta mootan, haddana xaruntii uu yegleelay intaasoo sano ka hor, 32 sano waqti laga joogo, ayaa waxa farxadii noo ah inayna hal maalinna shaqadeedii istaagin. Waxa weeyaan maanta waxaa ka baxayo halkan u fadhiya dufcaddii 27aad. Meeshii ka soo bilaabantay shanta qof, maanta waxay maraysaa waxa weeyaan 352 arday baa ka baxaya. Meeshii ka soo bilaabantay shanta qof, maanta waxay maraysaa waxa weeyaan lix department oo kala duwan. Departmentkii ugu horreeyey wuxuu ahaa departmentka la yidhaahdo English department. Kii ku xiga wuxuu ahaa computer department. Kii ku xiga wuxuu ahaa departmentka ku xiga wuxuu ahaa department la yidhaahdo public speaking. Intaa waxay noo raacay barnaamijka la yidhaahdo first aid ama department waxaan sameynay la yidhahdo public healthy. Waxyaabaha hadduu la yidhaha noo qorshaysan inaan ku tallaabsanno wakhtiga dhow ee weliba ugu suurtagalsan ayaa waxay tahay inaan gaadhno meel walba oo lagaga hadlo luuqadda af Soomaaliga. Sidaan ku gaadhaynaana waa waxa la yidhahdo habka fogaan aragga. Waxaan bilaabi doonaa, hadduu la yidhaha, barnaamij la yidhaahdo ama qaybta la yidhaha online-ka. Imka waxaan ku shaqeynaa waa offline, intiina soo gaari kartuunbaa meesha timaadaa, laakiin barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay qof kasta isagoo jooga goobtiisa waxba, goobtiisa shaqo iyo goobta uu degan yahay ayuu ka faa'iidaysan doonaa. Uu soo gudbiyey diiwaanhayaha guud ee macadka, waxay caddaatay in dhammaanba ardaydaasi ay mutaysteen ama ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa. Waxa weeyaan waxayna maanta ku qaadanayaan sifo sharciya shahaadooyinka la siinayo. Waxaana maraka ah dhammaanteenba inteena ka soo qayb gashay. Markaa dhammaanba waxyaabaha laydin soo baray sida ugu muhiimsan uga faa'iidaysta, xadhigga Ilaahayna xajista. Aad baad u mahadsantihiin, waana idiin ducayn.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa maamulaha dugsiyada Sheekh Mahdi iyo macalimiin iyaguna halkaasi ka hadlay ardada hambalyeeyeen kana warameen waxa uu qorshaysan.
Waxaanu bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qeyb la yidhaahdo online classes ama waxbarashada. Waxaanu sidoo kale, maadaama adduunyadii casri noqotay, waxaanu kusoo diri doonaa online-ka oo computerkii, Englishkii, Soomaaliga laftigiisii oon doonana dadka inaanu barno intaanan aqoon. Sidoo kale waxaan kusoo kordhin doonaa qeybta computerka ama IT-ga oo insha Allah bilaabi doonaba wiigga dambe, qeybta multimedia. Sidoo kale waxay noo bilaabmi doonaa qeyb spoken English ah oo qofka English ku bilaabmaa keliya aanu kasoo dhisi doono luuqadda Englishka, oo inoo joogo macalimiin ajaaniba oo ka timiday luuqaddu halkii ay u dhalatay.
Waxaa maanta qalin jabinaya waa 352 arday oo halkaas soo fadhiya. Dhammaantood waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya afkii macallimiinta, Afkii macallimiinta anigoo ku hadlaya waxaan rabaa dhammaantoodba inaan u hambaliyeeyo oonan idhaahdo dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Allah idinku anfaco cilmigaad barateen, Allah idinku anfaco.
Marti sharaf ka socotay jaamacadaha, waalidiin iyo arday iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa ay ka marakaceen tayada waxbarashada dugsiyada Sheekh Mahdi iyo kaalinta uu kaga jiro bulshada.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa marka koowaad inaan hambaliyeeyo ardaydaasi qalinjabinaysa, ardayda 350-ka arday ka badan ee maanta ka qalinjabinaysa departmentiska kala duwan ee uu maamuluhu inoo sheegay. Aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay cilmiga aad barateen ha ka dhigo mid aad naftiinna iyo ummaddiinnaba ku anfacdaan. Annaga iyo waalidiintiin iyo cid kastoo maanta meesha joogtana farxad weyn bay u tahay inaan aragno cilmigii iyo aqoontii aad barashadeeda muddada soo wadeen inaad maanta qalinjabinteedii iyo dhammaystirkeygii aad joogtaan.
Sida labaad, waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo mas-uuliyiintii kale ee maanta runtii halkan hawsha ka sii waday. Allaha barakeeyaan leeyahay inta hadda gacanta ku haysa, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ardayda maanta ka baxaysa iyaga waxaan leeyahay maanta waxaad dhammayseen hal marxalad oo noloshiinna ka mid a. Sidii walaalkaygii horreeyeyba uu sheegay, waxbarashadu waa silsilad isku xidhan. Mar kastood martabad dhammaysa, martabad kalea ku sugaysa. Ha isdhiibina, ha odhaninana maanta waad qalinjebiseen ee maanta sallaanka waxbarashada ayaad soo korteen.
Dadka ardayda qalinjabinaysa iyo dadka halkan jooga, mid kale anigoo afka waalidka ku hadlaya, dadka marka wax la soo baro, annaga waalid ahaan waxaa noo farxada wax la yidhaahdo muxuu ahaa, inanka hebel baa u sarreeyey, maxadka hebel baa qaatay, dowladda heblaayaa qaadatay, dowladda hoosaa qaadatay, wasaaradda waxbarashadu hebel ka shaqo galay. Waa dhiirigelin hadday joogaan. Weli maan maqale, waxaan ku dadaalayaa oo cod dheer ku dirayaa dadka muxuu ahaa maamulka waddanka jooga, marka dadka wax aan soo barno dhiirigelin sida kuwa kale ardaygii dadaalay ardayga kale uga dhex muuqdo, hebel baan qaadanay, kuwale waa inaan helnaa maamulka waxbarashada insha Allahu tacaala.
Waxaan ku soo koobayaa duca aan u ducaynayna dhallinyartaa qalinjabisay ee ubaxa ah, ee carruurteennii ah, ee walaalaheen ah, in Ilaahay ku anfaco cilmiga ay barteen, kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allah ka dhigo. Cilmigu waxa weeye kolba waxaad u niyooto baad ku gaadhaysaa. Ilaahay kuwii niyadooda wanaagsan tahay cilmiga ku aflaxa Allah inaga dhigo.
Today, 352 of students are graduating from Sheikh Mahdi Academy, and this room is baked with your mother, father, best friends, wives, and something else, and any person who brought of you. And congratulations for a million time, and thank you for the listening and attention.
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح.
Allow dugsi Sheekh Mahdi ka yeel goob diinta iyo wanaag dayartiisa bara.
Ugu dambeyn ayaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyaguna halkaas ka hadlay ay ka marakaceen mudnaanta dugsiyada Sheekh Mahdi iyo sidaasi oo kale hambalyo iyo gubaaba ay ujeediyeen ardayda, waxaana ay yidhaaheen:
Ma garanaysaa qolka yar ku jiray uu Macalin Axmed wax ka tabaashiirta haystay, waxaanuu ardayna maanta way ka qalin jabiyeen. 27 sano waqti yar maaha. Berri toola ayaa waxay noqon doontaa 50 guuradii ama 50 qalinjabintii 50aad. Qof walba hooyadii waxay dhashay isagoo xor ah, waxa uu himiladiisu tahay, waxa uu hankiisu yahay waa gaadhi karaa. Uu socda, ha joogsanina, maalin walba meel marxalad dhammeeya, qalinjabiya, shaqeeya, waddada dheer ee guushana gaadha.
Runtii aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, macallimiin iyo waalidiin isku duuban iyo ardaydaba farxad bay noo tahay. Anoo afkii golaha deegaanka ee degmada Boorama ku hadlaya waxaan leeyahay maanta waa maalintiinnii, waanan idiin hambalyaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, madashan ayaa gabagabadeedii waxaa halkaasi shahaadooyinka ay muteysteen lagu guddoonsiiyey gebi ahaanba ardayda halkaasi ka qalin jabisay ee ka baxday qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin dugsiyada Sheekh Mahdi ee magaalada Boorama. Cabdalla Cali Yuusuf, On Cable TV, Boorama.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.